Waxaa maanta halkan oo ah tiyaatarka Maktabadda Qaran ee Gabiley lagu qabtay dabaaldega nidaamka xogta maaraynta maaliyadda dowladda hoose ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BFM-ka. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada. Mashruucani BFM-ka ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee lagu isticmaalo dowladaha hoose ee dalka. Gabileyna waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee daahfurta barnaamijkani. Waxaanay mas-uuliyiintii ka hadlay xafladani isdultaagan muhiimadda uu mashruucani BFM-ku u leeyahay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Tababarnay muddada 17 qof oo ah howlwadeedanada ka socda dowladda hoose ee Gabiley, oon ku kala tababarnay mid walba roolka ku dhex leeyahay systemka. Maantana aan runtii ku faraxsanahay sidaa ay u sharaxeen labada agaasimo ay dhammaantood u sharaxi karaan.
Run ahaantii, ka golo degaan ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaannu noqonno golihii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay ee suuro geliya nidaamkan casriga ee BFM-ka.
Hirgelisay Somaliland inaanu noqonno degmadii ugu horreysay ama golihii degaanka ee degmada Gabiley in ay noqdaan maanta in ay isticmaalaan.
Waxaa kaloo farxad noo ah inaan nahay dowladda hoose ee ugu horreysay barnaamijkan IFMIS ku shaqaysay. Wasiiraad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaynu maanta joogno degmadii koowaad oo aynu ka daahfurayno nidaamka maamulka xogaha maaliyadda ee loo yaqaano IFMIS-ka.
Runtii sanadkii 2021-ka ayaanu wada hadallada barnaamijka soo bilownay. Degmo ahaan iyo golo ahaanba runtii annagaa codsannay in aanu noqonno degmadii ugu horreysay ee barnaamijka lagu bilaabayey. Inay naga go-an tahay runtii hirgelinta barnaamijkani, maanaan sugin in shaqaale saa'ida lanoo soo qaado oo lanoo hayargareeyo, lacag lagu bixiyo. Maanaan sugin in qalab saa'ida lanoo keeno. Si ay u suuro gasho shaqaalahayagii dowladda hoose iyo qalabkaygii dowladda hoose baanu waxa weeye u adeegsanay hirgelinta barnaamijka.
Inaynu mar walba aynu xasuusnaan doonno, yacni championkii amba degmadii hoggaanka u qabatay amba ku xardhanayd maamul daadejinta casriga ah ee dhammaan dowladaha hoose ee dalku in ay Gabiley tahay, inaan berri la hilmaamin, aan la ilaawin baan runtii marti sharafta iyo guud ahaan aan ka xasuusnaan doonaa.
Inay gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley ee dowladda hooseba ay u tahay sharaf iyo qiimo iyo raynrayn inay noqoto degmadii ugu horreysay ee mashruuca hirgelisay. Dib u eegto waa xalaal, iftin baa la qashaa.
Wada maraan markaa Gabiley aad baan ku mahadnaqaynaa, maadaama ay noqotay tii koowaad ee 101-kii degmo kow ka noqotay. Kolley malaa Berbera ku xigtaa filaya imaka, iyadana tababarka loo bilaabay oo iyada ku xigi doonta. Kolley inta kale se usoo tartamaan ama se intaan sanadkaasi dhammaanin, sanadkaa bishii sideed aynu ku jirno ee 4ta bilood inooga hadhay, waxaan rajaynayaa insha Allah degmooyin badan oo kale inay geli doonaan sanadka dambe bilowgiisana, haddii la idhaahdo, inay dhammaystiri doonto 101-ka degmo ee dalkuwa. Taan aad baan ugu boorinaynaa.
Waxaan kaloo idinku ammaanayaa dhaqangelinta nidaamkan daah furan ee halkan tafaasiishiisa laga soo jeediyey iyo fawaa'idkiisaba. Waa nidaam runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aynu u baahan nahay. Innaka himiladeennu waxa weeye, haddaynu nahay Somaliland, inaynu noqonno waddanka ugu horreeya safka xagga hore kaga jira markay timaado daahfurnaan iyo isla xisaabtan, tusaale aynu noqono geeska intiisa kale. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa degmooyinka kale inay ku daydaan tusaalahan wanaagsan ee Gabiley ay hormuudka ka tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan intaanu dhammaanin in munaasabadahan oo kale aanu meelo badan kaga qayb gallo degmooyinka kalena.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.